Marnay Burcaan ka tagnay tale, waxaan marray meesha la dhaho Ceerigaabo. Waxaan gallay buu yidhi buurahaas Calmadow baan gallay buu yidhi. Markaanu gallay buu yidhi, buu nin wuxuu yidhi wiil habow ah oo gaari laangaruusara wata ayaa wuxuu yidhi gaarigii laangaruusarka ahaa wiilkii markuu la soo ambaday buu meeshii wuxuu yidhi anagu aanu deganayn markaanu nimankaas nahay buu yidhi, wiilkuna waa Warsangeli buu yidhi. Ayuu wuxuu yidhi wiilkii naga soo duldhacay, ninkana haystana Isaaq Habar Jeclaa buu ahaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi waa dilaya, waa tooganaya. Wiilkii wuxuu yidhi waa la hadalay, waxaan war xagee ka timi? Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi niyahow waxa weye waa soo ambaday, meel heblaan u socday, laba wadoo kala bayra baan tii khaldanayd soo qabsada. Ninkii waxay kaga dhegtay inuu dilo wiilkii. Annagii marka waxaanu yidhi lama dili karo qof shacaba oo ambada, lama dili karo, mana taaban kartid. Annagii baa ku tabaroonana, na dhaaf buu yiri yidhi. Markuu annagii inta naga baqay buu yidhi, meeshaa niman Warsangeliya baa markaa joogay buu yidhi, baa ku jiray nimanka. Wuxuu yidhi markaanu wuxuu yidhi yaa meeshii joognay buurtaa Calmadow waad aragtay nimanka ku jiraa waa iyaga, cid wehelisaa ma jirto. May fahamte? Halkaasay ka soo baxaan, beer bay yimaadaan, waxay soo maraan Beledweyne, Burcay ogada kaga soo dhacaan, beer bay xaruni uga furan tahay, beer bay degaan, beer bay ka tagaan, Burcay sii maraan, Ceerigaabay ka maraan, halkaasay ka galaan. Marka annagu waa ogeyn, weligaya waa ogeyn annagu. May fahamte? Wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa nala yiri buu yidhi ina keena, waxaynu aadaynaa Boosaaso korkeedii. Markaan Boosaaso korkeeda marayna buu yidhi buuyan waddada tan ma ujeedaa? Harti ku-xaar baa la yidhaahdaayo, 12 hartiya baan ku dilay. Saan wuxuu yidhi afartoodiiba way sasaaray iga horreysay. Afartuna iyaga
Dhal Darwiish, Dhal Darwiish waxay leedahay waad qaladay sheekada. Dhal Darwiishay dibaa kaa soo qabaa saad uga sheegto hadda platformka buuxa waa ku soo qabana iyo sabir ku soco.
May fahantay? Marka annagu waa ogeyn.
Hadhow aniga soo qabo.
Weligaya waa ogeyn annagu.
Tacarow aniga dhulka idhig.
Buurtaa Calmadow nimanka ku jiraa waa iyaga.
Dhal Darwiishay geestiga soo kaadiya ku soco.
Meesha la yidhaah- Meesha la yidhaahdo meeshaan Jubbooyinka cidda hoganaysaana waa iyaga, cidday adeegsadaana waa nimana Kandigil iyo Marafliyo oo Oromo. Iyagu isma qarxiyaan, maamulkay leeyihiin. Xamarna waxay ku soo degaan oo u yimaada haddana caruur gadin bay, caruur gadid bayba keeneen. Ma ogid miya? Caruurta Xamar waxa gadaya oo Hargeysa gadaya oo caruurta Hargeysa ka keenaya, beerkiya kalyaa lagala baxaya waa iyaga. Sow maad dhegaysan saddexda ninoo isu dhiibay gabadha Hargeysa inantaa horeeruu dhaleen? Uu yiri codkeedii la qabtay, uu yiri oniyo waa horaa gabadhaasi dhimatay, la khaariji, baahidii loo lahaa waa laga gaar. Caruurtay gadaan, Jubbooyinkay caruurta ka soo qaadaan oo Xalanay ka gadaan. Fidmooyinka kale oo maxa weeye afduubnidan ciidamaday ku jiraan iyagoo nimankaasa waxay ku jiraan nin baarlamaanka. Waad ogtahay ninka Cabdinaasir ahaayo, Allah u naxariista, shiikh ahaayo Laascaano intuu ka tegay Kismaayo lagu dilay, Kismaayo ninkii lagu dilay oo Sheekh Cabdinaasir, waa og tahay. Laba baarlamaanka ka mida baa ku shuqul yeeshay iyo laba Hargeysa jooga baarlamaanka ku jira in Kismaayo lagu dilo wadaadka. Saddex jeerna Laascaanuu kaga badbaaday. Se nabad sugidda Soomaaliyay taallaa waraaqaheeda.
Haa, us way runteed, maamadu say u sheegaysaa waa sax, qof kale yuu been kuu sheegin.
Marka Dadka Muqdisho dadka laayaa waa iyaga iyo daday soo adeegsadeen, qof kale maaha.
Weliba lacagtii ku soo shubay. Lacagtii Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir lagu dilay.
Ii kaadiya, kala hadla. Walaashii Zaynab iyo hooyo Suuban kala hadla. Waxaan kaa rabaa maama Zaynabey, hooyo Suubanay, waxaan kaa rabaa Muqdishay buuxaan waa wada ognahay. Guryaha ay ku jiraan ma imaajin garayn kartaa adig? Guryaha ay dadkaani ku jiraan ama dadka ay la joogaan ma imaajin garayn kartaa?
Guryahay la joogaan anigaa kuu sheegaya. Guryahay ku jiraan waa nimanka baarlamaanka jooga kow dheh, nimanka agaasamayaasha laba dheh, waa nimanka ciidamada ka mida saddex dheh. Kulli intaasay joogaan iyo dadka shacabka ah oo meesha degan. Nin kastaa waa soo kacaa, Hargeysu ka yimaada. Maxaad doonaysa markii la yidhaahdo, wuxuu yidhahda waxaan rabaa inaan Xamar ka shaqaysto. Muxuu ka shaqaynaya? Lacagna masta, bahalki masto. Nimankaasaa soo hagayoo wada. Waad og tahay midkii gabyaaga ahaayoo jaamacadda maxay tahay ummadda Soomaaliyeed 4ta sano macalinka ka ahaa, mee wariyayaashii maye?
Share gareeya, share gareeya, layka saara waa la sayaa.
Marka waxa wey Annagu waa ognahay.
Wallahi waa la sayaa.
Dacarow eeg gabadha Dhal Darwiish u qoran hadda waxay qoraysa fiiri. Dadka magaca sitoo dhan ha u malaynay Dhulbahantay Daraawiish yihiin.
Maaha mayfaad waa lagu soo qortaa magaca. Marka Dacarow, annagu waa ogeyn, anigu waa ogaa, been kuu sheegi maya, habeen inayan iga khaldamin, habeen igama khaldamin inay iyaga yihiin. Cidday adeegsanaysaana waa Oromo iyo reerkaa Digil iyo Marafle oo ay baahida uga faa'iidaysanayaan. Labadaasaa isqarxiya, iyagu isma qarxiyaan. Maamulka dee fiiri, Buurmadow muxuu ku yiri maalintii doorashadu dhacaysa? Muxuu yiri? Laba dowladood baa koonfur ka dhisan buu yiri.
Aad iyo aad.
Mid annaga dirabaa iska leh. Dadka ka reer Xamarka wax ma fahmo, waa dad sixiran, may fahamtid?
Aad iyo aad. Ma sixrane, caqligi baan ku jirin, caqli baan jirin, no brain.
Annagaa iskale buu yiri. Maya, waa sixran yihiin dadkaani, waa dad meela u socda.
Ah, maskax ma jirto, iyagaa isku maqan.
Fiiri, xilliga qiyaamuhu dhacayo soo dhow yahay baa liyi, qofku kabihii uu hore u gashan jiru gadaalu gashanaya, markaasaa la garan waaya raadkiisii meelu u socdo, ilaa cagti gadaal buu u geliyey. Marka dadka Xamar jooga waa saasoo kale. Annagu waa ognahay, kuwa waxaanu ognahay wariyayaala oo haddeer albeergooyinka Xamar hurda. Fiiri, albeergooyinka Xamar hurda oo waxay hagaaneen kuwa Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Burco ka imanaya, iyagana waa gudbiyaan. Waa magafaha, maxay ahayd? Waa magafaha ee Al-Shabaabka. Magafaha midna Libiya inoo fadhiya, midna Xamar buu inoo fadhiya. Halkaasaa dadka laga tashkiiliyaa, jubbooyinkaa loo gudbiya. Mee ninka Aadan Sunni yaa soo kaxeeyey? Yaa diyaaradda soo saaray? Muusaa soo saaray. Wuxuu niyow dhegayso, waxaan kuu sheegaa, meelaa isku qarxinaysid baan kuu ogaa, jubbooyinka aad. Habeen madow buu gaari u soo kireeyey isaga iyo reerkiisii. Maaragtay meelay mareen? Yaa habeen madow sirdoon caalamiyaa soo kaxeeyo jubbooyinka keenay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maxaa ka hadlaysaa? Marka waa ogyihiin dadkan.
macnaha waa silsilad isku xiran, fiiri. Silsilad Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib isku xiran waaye.
Waa silsilad isku xiran
Nin caa'ilo wata oo family wata, see lagu arki weye uu ku fududaa.
ilaa iyo Addis Ababa. Haa, waa isku xiran yihiin.
Ah, see lagu fududeeyey?
Soo hadlaysa, furaha ay haystaana waa Hormuud, bangigu waa Hormuud, lacagtu waa Hormuud, mushaharku waa Hormuud. Adduunkuna iyadu lacagta usoo mariya, cashuurta iyadaa loogu shubaa. Maaha dowladda Soomaaliya ka duldhisan waa shirkadda Hormuud. Al-Shabaab iyadaa meesha ku haysa, ciidamada Soomaaliya iyadaa meesha ku haysa, Xasan iyadaa meesha ku haysa. Hadda ma ka sheekayn karo, haddaan ka sheekeeya waa ku wareeraya. Wax laga sheekayn kara maa dadka kala
Assalaamu calaykum.
Okay,
May maqlaysaan aniga? Waa idin salaam. Waa
Walaal, waxaan rabay
waa lagu maqlayaa,
idin salaam. May maqashaa?
information inaan idiin sheego.
waa lagu maqlayaa, Hodan, ku soco.
Haa, war anigu aniga horta waxaan ogahay aan weligeena ogaa.
Mali maqlaa? Hal wax yar wax yar baan sheegaya.
Wiilwaalo, waa lagu maqlaa. Wiilwaalo, waa lagu maqlaa.
Ya.
Wiilka wax yar siiya, wax yar baan sheegayaa buu yidhi.
Haye, haye, ku soco walaal.
Haa, maya, hal wax baan sheegayaa. Walaalayaal, assalaamu calaykum, waan salaam kulligiin. Waxaan hal su'aal baan aan rabaa dadka inaan weydiiyo. Anigu hadda waxaan joogaa Xamar, waxaan ka imid meel yiraahdo Xudur ee dhinacaas. Marka wax baan la yaabay aan markaan waddada marayay u dhexaysa. Waxaan arkay base dhan oo Amxaaro leedahay oo meel ku yaala anoo gaari la socda. Marka intaan gaarin meesha ka hor, waxaan arkay niman mootooyin wato afku u duuban yahay oo meelaha wareegaya. Marka waxaan in badan waan isweydiinaya horta. Marka waxaan is iri nimankan waxay u shaqeeyaan Amxaarada. Marka qofkii information waxaas ku saabsan haya bal hanala sheergaray. Ani intaasaan
Maad ogeyn awal miyaa? Ma ogeyn awal? 4 sanaanu halkan ka hadlayno,
Ariga Ilaahay yaqaan.
waan
idiin sheegayno, idin lahayn Ardisababaa laga maamulaa.
Nimankan shabaabka ah waxay u shaqeeyaan shabaabku, waxay u shaqeeyaan Etoobiya, waxay u shaqeeyaan Maraykan, waxay u shaqeeyaan Yuhuud.
Haa,
Waxa soo sameeyeyna Hargeysa laga wada keenay. Maamulkeeda horeba waxaa loo dhisay inaan dowladnimo dhicin.
Dee haa, idinkaanu idin aqoonsanaynaa, badda cas baanu rabnaa, waa inaa arbushtaan waay.
Ah, inaan Soomaaliya israacin. Kuwaana waxaa loo sheegay haddii Muqdisho dowlad ka dhalan weydo waxaad noqonaysaan dowlad gooni u taagan. Baca loo tuuray bac.
Ogyahay, waa ognahay annagu.
Ah, bacdii ku dhigay ay noo baabaayeen. Waa kuu soo
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Libaax, ku soco.
Nin dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Shaashada garaaca, shaashada kaa qaadnay walaalkay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku soco.
Yahow Waxaan rabaa in yar fikirkada in yara dhiibto raggan ku saabsan. Waxaad moodaan inaad meel ku yara riixaysaan, aad leedahay Hargeysa laga keenay.
Halkan ay ka yimaadeen.
Dee weyba Fiiri fiiri walaalkay horta fiiri libax ii kaadi maya ii kaadi Libax, horta libax, ii kaadi, ii kaadi.
Horta may waa yara hadlaya in yar yar adoo raalliya in yar yar dhegeyso.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa waxay iyagu sheegteen shan nin waaye waxay iyagu sheegteen baan ku haysanaa.
In yar ad maya maya in yar yar in yar in yar yar in yar yar kaadi saaxib, waa waa hadlaya in yar yar kaadi adoo raalliya.
Ma riixayno. Not pushing. We are not Ah, we are not pushing.
In yar yar kaadi niyo haw ma in yar yar kaadi adoo raalliya. Waxaa dhacday 2000 May 2008 waxaa ka dhacday Hargeysa lafteeda in saddex meelood oo ka mida la isku qarxiyo.
Ha ku socode laakiin waa riixaysanaa na dhihin.
Waa 2008, waa madaxtooyada.
Oo yaa qarxiya?
Waa
Muusa qarxiya, waa isogeyne.
Horta waa hadlayaa walaal, yar yara suga aan hadlaya idinkoo raalliya waa idin dhegeysanaya. Saddex meelood bay soo galeen raggani. Maalintii Daahir Riyaale madaxweynaha waa madaxtooyada iyo meel hay'ada oo UN lahayd iyo safaaradda Itoobiyaanka. Saddexdaas markay timi Somaliland waxay samaysay sirdoon aad iyo aad u fara badan. Waxaa la ogyahay Puntland lafteeda inay weerarka geystaan, in Puntland lafteeda lagu xidhxidho, lagu maxkamadeeyo. Xataa Puntland waxay samaysaa inay laysoba cid allaale cid ay qabato, kiiska la saaro, la baadho, la baadho, la baadho, sida loo baadhayona dil lagu xukumo. Waxaana ayaan darro ah ninka dhulkiisii iyo deegaankiisii difaacan kari waayey ee eedda uu lahaa meel kala saaraya. Tusaale ahaan waxay kusoo tafsirmeen meel dheer. Jubbaland ninka haystaa qayb buu ka ahaa, waan daawaday isagoo leh anigu qayb baan ka ahaan jiray. Jubbaland ninka haystaa ma Hargeysa laga soo diray?
Ma kuwa Xamar haystaa ka mid ahaa.
Lagama soo diray. Horta dhegeysadee walaal, waan dhamaysanayaa inta hadlaya. Marka ragga waxaan haystaa waa rag aan qabiil ahayn, qabiil looma nisbayn karo, meel gooniyana looma nisbayn karo. Waa shufto wada socota oo ku soo duushay ummadda Soomaaliyeed kana faa'iidaysata meelaha ugu jilicsan ee ay ku noolaan karaan. Puntland kuma noolaa because Puntland way leynaysaa, kuma noolaan karaan. Somaliland kuma noolaan karaan. Koonfurta waxay ugu nool yihiin dadka ku nool koonfurta ayaa waxa
Maxaa looga waayay? Ii kaadi. Soomaali oo dhan waaya leedahay libaaxow, maxaa nin daarooda maxkamadda lasoo saara loo waayay? Ii sheeg waay.
Kuwa Puntland lagu leynaya dhegeyso, dhegeyso, maya Dhegeyso.
Aniga waa kuu sheega, waa laba reer, laba reer waa Hawiye iyo Isaaq. Dhegeyso.
Waa kuu sharax waa kuu sharaxayaa.
Baashaan waa Hawiye Isaaq. Nin daarooda maxaa looga waayay?
Maya, waa kuu Waa kuu sharaxayaa.
Soomaali oo dhan maaha.
Maya, waa kuu sharaxayaa. Madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha Puntland Jubbaland baan leeyahay, afkiisu ka qiranaya inuu kooxdan ka mid ahaa. Hadda u fiirso, kooxdanna cid walba way leedahay. Meeshay ku noolaan karaana waxa weeye waa meel aanay awoodooda ay wiiqi karaan, aan iyay awoodooda la wiiqi karin. Puntland way wiiqi kartaa, waa la leynaya oo waa lagu laayaa buuraha maalin walba, waynu daawanaa. Somaliland waa lagu laayaa. Anigu waxaan garanayaa ragaan garanayo Burco iyo Berbere ka cararay baan garanayaa oo ku biiray, waa shakhsiyaad. Xamar baan garanayaa intaas oo kuna qofba maxkamadda lasoo saaraa maalin walba, dumar baa lasoo saara, haween baa lasoo saaraa. Marka waxani qabiil maaha, cid ha u nisbaynina. Haddii cid ku riixdaan idinka dembiga idinkaa qaadaya.
Maya walaal, cid u nisbayn mayno, cid u nisbayn mayno, laakiin koonfurtu iyadaa dad sixirana ha toogteen kay qabtaanba.
Laakiin waa laakiin waa shabakad shabakadda shabakadaasi maya Maya walaal, aan dhamaysto. Shabakadaas waxa hadda Puntland waxay sameeyaan qoorta u dheereeyaan. Waad aragtay Puntland maxkamadaheeda marka lasoo saarayo, waxaa la soo saaraa marka ragga la wareysanayo sida u dhaqmayaan adaa yaabaya. Waxay u dhaqmayaan like waa shabakad dhan isku xidhan. Nin baa lasoo qabanayaa, telefoonkiisaa la baarayaa, mid kalaa soo diro gaadho wataa, mid baa odaybaa lacag soo siiyey, mid kaloo in hebelaa lacag soo siiyey. Sida loo baarayo aakhirka shan lix baa lasoo qabanaya. Puntland waad aragtay tiirkay wada taagaan, waxaba shan bay xabad ku dhuftaan, 10 bay xabad ku dhuftaan. Taas mis waxa weeye koonfurta iyadaa inaadar nabadgelyadeeda iyadaa ahayd dadka ku nooli ee meeshaa degani inay isku tashtaan. Xamar marka aan tifyada daawanayo, war iska daa wax kale, hablihi yaraa 18 jirada ah ayaa laga darayaa jubooyinka, ayaa laga darayaa Xamar lafteeda, ayaa dad sideed hablood maxkamad lasoo saaro oo yaryar oo 14 jira, 12 jira oo raggaa loo dirayay. Ragga rag diin lama aha, rag dhaqan lama aha, waa guri maafiya ah oo waxay u dhaqmaan tabta maafiyada iyo sida u dhaqmaan meelaha xataa laga kiciyo.